Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow, caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama idinoo garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinaynaa. Sharaf ku noolaada. Kala maqnaanshiyaheena iyo waayaheenana kolley wax inooma dhimayo. Mar walbaba waxaynu jeclahay inaan wada ahaano, wada sugnaano, insha Allah. Inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo, inta xanuunsanna Allah inoo caafiyo. Wax walbana waqti iyo waaye ayay leeyihiin. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysaad nala kulantana, si qurux badan ayaan kuusoo dhaweynaynaa. Subscribe noo saar fideoga, intii asxaab ahayd ee horey inoola joogtayna noo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan noo gaarsiiya channelka. Aynu gacan saarno, aynu istaakuleen, isgarab istaagno. Aad baad u mahadsantihiin, guuleysta ayaan idin leeyahay mar iyo laba. Shaashka ayaa maanta sheeko idinkaga wadaa. Shaadiyo Sharaf ayaan sheeko idinkaga wadaa. Hor damaashaaday ku jirtaa, yacni safaray ku jirtaa, oo macnahayga ugu weyn inay safaro ku jirto ma ahan, laakiin Shaashka way kacsan tahay, way kacsan tahay Shaashka. Waxa ayna markaasi ay dad badani dhagaha ugu ridaysaa arrinkan ee baldaawasho wacan.
Ani hilibkeyga wax ka qosol badan wallahi ma arkin. Hilibkeyga kibir, sankaa kibir ugu jiro, akhtiyaar uu leeyahay. Ah, markaa rabana waa cayilaa, markaa rabana waa caato. Waa ani 5 habeen haddii cuntada afkii gacanta kala reeba, ani waa caato, waa been ilaaha caay. Ya saakadan maalmo dhexdaas eh waa ogeedeenaba umaleynaaba xafladeeda, xilliga xafladeeda xoogaa hadda ma ujeedeen dhiim dhiim.
Shaashka sida ee soo wada daawanayba, waxa ay xafladeeda wax yaraa kasoo wareegtay saan jeclahay. Idinkana haddii aad xasuusataan waad xasuusin doontaan, ilaa iyo bil miya, wax saas iyo bili bar ka hor miya weeyaan. Marka maanta waxa ay u faanaysaa laysku haystaa, dadka ay u faanayso ayaa laysku haystaa. Masaaxiibadeeda ku dhow dhow ayay weerar ku tahay oo ay ka mid tahay Wiilo, mise dad ka fog fog ayay garaacaysaa oo ay ka mid yihiin Baara iyo ninkii odaga ahaa iyo deriskii Taawo. Shaashka, ani gacana kaa taagay, madaafiicdaada cid u adkaysan karto oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Weerarkan labadaa dhinac dhinacuu ku socdaa horta, dhinacuu yahayba, dhinacan oo ragga ah iyo dhinacan oo dumarka ah. Asxaab badan oo iyada ku dhodhow ayaa jiraan, haddana iyaga ayay weeraraysaa ayay markaasi aan isleeyahay. Xagga commentigan haddii aad tagtid muuqaalkeeda oo soo arki doontaa, dadka saasay u badinayaan inay meel weerar ku tahay. Laakiin waxyaabaha igu yaabka badnaa markaasi aan arka ayaa waxa ay ahayd qoraal iyadoo aan pagekeeda daawanay, qoraal ee soo dhigtay arkay oo ay dhahday: "Elliot waa iga bis, hoteelka weynaa waa iga bis," ee tiri. "Wixii dhacay iyo dhacdada dhacday markaa arkay, aniga beeshaasay iiga eg tahay. Mar dambe leeguma ogo Elliot inaan tago oo aan waqti geliyo oo aan waqti xaggaa kusoo qaato. Shaqa iyo shuqulku malihi oo bannaankaasaa ka taaganay," dhahday. "Waxaana isticmaaloyaa oraahdii ahayd banaankiis marow maradiisa bood ma qabsato. Marka taasaa isticmaalaya," tiri. Horta wax walba waa iska qadar, wax walbana waa dhacdo dhici karto mar walba iyo waqti walba iyo meel walbo. Ilahay horta waxaa ka rajeynaynaa insha Allah in uu qalbiyadeen isku soo noqdaan, qalbiyadan kala fog. Ani dad kale kama hadlayo, siyaasad waxaa kama hadlayo, shacabka xitaa qalbigooda ma fadhiyo, iskuma qalbi fadhiyaan, qabiil iyo qashinaana dilooday. Ilahay horta waxaa ka rajeynaynaa in qaluubaheena ay soo laabtaan oo aan fahno waxaynu isku wadanahay, inaan hal meel wadanahay oo dad wadanahay oo naceeb, yacni reer hebel reer hebel laga qurux badan yahay. Horta Allah idin soo garansiiyo insha Allahu tacaala. Ilahay taasaa ka rajeynaynaa. Shaashka waxay ku sugan tahay hadda, waxay joogtay saacado ka hor Baydhabay joogtay, way ka taransade, yani way kasoo bixaysay oo waxa ay leedahay aroos cajiib ah oo looga wacday. Shaashka maalmahan suuqeeda xaami waay, iyadaa iska diideyso, yacni diideyso. Markaa ku dhahaya ha ila aadin dhinacan kaleetaya oo ha dhihin Shaashka kibira ku jiro, way isla weyn tahay, haa dadka ma ogolo inay wax u qabato. Shaadiyo Sharaf runta markii laga hadlayo oo aan runta sheegay, maanta isma naqaan, aqoon isuma lihin Shaadiyo Sharaf oo aan ku leeyahay aqoontaas aan ku taageera ama aan ku dhisaa. Waxaa jirto xaqiiqda marka laga hadlayo, Shaadiyo Sharaf waa fanaanada keliya ee maanta joogto ee haddii aad u tagtid oo aad tiraahdid: "War anigu wax aa haysta ma lahan, 100-kan dollar dirac kusoo gada haddaa rabtid, boqolkaasaa xil iyo xoolo ka haystaaye, inaa ii kala kicisidna waa rabaa," may kuma dhehayso. Xaqiiqdaa kuu sheegaa, fanaaniinta maanta saas samayn karto waa ay tirsan tahay. Maanta haddaa iisoo tiri idhahdid, waan tiri karaa, waan tiri karaayo, kow iyo laba iyo saddex waa ku dhihi karaa. Laakiin fanaaniinta ugu badan halkaas dhuunta ahay ka jocdaan, halkaas dhuunta.
Halkaas haddii aadan halkaasi ka habeenaynin, shaqo iyo shuqul iskuma lihdeen, oo macnihii markii koowaad ayay waxa ay kugu soo raacayaan ayaaba ah gorgortan. Laakiin Shaadiyo waa fanaanada keliya ee maanta qof walba oo Soomaali ah garab istaagi karto. Midda kaleeta, si fiican u fiirsada janaalada asxaabaheeda qaar markii ay hoos u dhacaan way la soo kala kicisaa, iyadoo og xataa in sheekada ay keliya ay ku egsaa kala kicin. Iyada kuma xirto dadka, mana dhahdo adiga haa waxaad doonaysaa oo keliya inaad janalkaaga maanta kasoo muuqdo, aad igu kala kacsatid, kadibna aad banaankaas iga istaagtid. Xitaa hadalladaasi, oraahdaasi oo saxda ah, xitaa afkooda lagama helo. Horta qof walba biniaadam waxa uu yahay ayuu yahay. Anu Shaashka waa taageersanahay, gar iyo gardaraba anu Shaadiyo waa taageersanahay. Shaadiyo waa qof aniga dhinac walbo ka kaamil ah, dhinac walbo way ka dhan tahay, dhinacaan haddii ay tahay iyo dhinac kale. Dad badani maanta waxay isweydiiyaan sababta Shaadiyo aroosyada ugu badan looga wacdo, meelaha ugu badanna ay tagto, meel aysan tegin malahan, ilaa ma South Africa ay tagtay. Iyada qofka keliya ee maanta kusoo xigo oo aan dareensanahay ama aan dhihi karo waa kusoo xigaana waa macnaha ninka odaga ahaa ee Dayax Dalnuurshe. Haddaba si fiican loo fiirsado, Dayax Dalnuurshe iyo Shaadiyo Sharaf number 1 iyo number 2 ay ku kala jiraan iyaga ahaan. Labadaa qof, laba qof oo maaragtay oo maanta aan fanaaniin jirto oo aan dhahayo waa la barbardhigi karaa ma jirto. Xaqiiqda waxa ay tahay Dayax iyo iyada meelo qaar ay ku kala duwan yihiin. Marka sababtay ugu kala horeeyaan ugu kala hormarsiiyey, meelaha qaar ay ku kala duwan yihiin, laakiin real waxa ay tahay Shaadiyo maalintii ay abaal kaasoo gala ama dan ay kaasoo gasho ayaad markaasi ogaan kartaa. Annaga inta badan waa jiijiidanaa dadkeena wanaagsan. Horta waaba jecelnahaba inaan weerarno oo dhibno oo cayno oo aflagaadeyno oo wax ka sheegno. Waxa loo geystay marka loo eego iyo sida ay isaga indha tirtay maanta ay taagan tahay, dadka qaar haddii dhacdooyinka saan oo kale ay ku dhacaan, waxaa hubaa inay social media ka tanaasuli lahayd, taa social media oo dhan way ka bixi lahaayeen. Laakiin iyada waxa ay ku abuurtay ee ka qaadaba karti iyo firfircooni mar walba oo la weerar. Waan idiin sheegaa oo idinku celceliya arigaas aan umaleynaa. Shaadiyo idinka dadka qaar bonafortume u yihiinba, mar kasta oo la weeraro waa mar kasta oo ay ugu yacni nolosha isbedel ku samayso. Markii koowaad la weeraray dukaan ay furatay, markii labaad la weeraray waxaa yacni gadatay gaari hadiid ahaan loo siiyey. Waa mar walba oo wax laga sheego oo laysdhaho sharafkeeda hala dilo, waa mar walba oo sharafkeeda kor usii kacayo. Ani waxaa ku leeyahay Shaadiyo, wadada hadda saaran tahay ee ah inaad wanaagsan tahay oo qof wanaagsan aad tahay ha ka degin. Maalintaa taa ka degto waa maalinta ani kuu cabsado, oo maalintaa is iraahdo Shaadiyo filimkeedii iyo fanaanimadeedii iyo nolosheeda xaggaasi kusoo gabagaboobaysaa. Waan ogeen Nairobi markii ay tegaysay sharaf dhaci ee lala damacsanaa sida ay markaa wax uga badbaadeen. Xaqiiq haddii aad maqasho geesi ayaa heblaayo qabo ama geesi ayaa heblaayo garab u ah, xaqiiq waa ninkeeda. Waxaana mar walba aa ogaataan haddii qofku garab taagan oo adiga wax walba dhib iyo dhaawac iyo dheef kula maraya haddaa haysato, wax allaali wax kaaga xiran dadka kale ma lahan. Shaashka guuleyso ayaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo abidkaaba. Waxaan ku leeyahay meesha hadda taagan tahay meel ka saraysaa kaa filaya, meesha hadda aad taagan tahay meel ka saraysaa kaa filanaya. Mar walbana waxaad ogaataa in aad adigu ahaan doontid Shaadiyo, cid kaleeta ha dhagaysanin. Guuleyso ayaan ku leeyahay mar iyo laba iyo saddex. Dadkana waxay kaa leeyihiin waanu u fasaxeynaa, commentiga ayay kusoo qori doonaan wax walba ay iyagana kugu darsanayaan. Waxaana rajeynayaa videoga inaad la garaysan, siina share garaysan, walaasheen u geysaan si u ogaato meesha aan u taaganaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa mid xay ku kulmi doon dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.